Joogay Baarbaar Cabdullahi Baarbaar kasaabsan magaaladan qiimo badan, sharaf leh oo dan safaylahay dhawaay oo gurishii didi abaashay hilmaaman isuuna kooy ganacsatada waaweyn meelasay kumuuqato hay isuuna kelimada bahay Cabdullaahi oo horay kelimadiis jeedisi dadkuna jeedside dadkana maxaa ka hadlay, isuuna maxaa tile ka hadlay doorkii hobla deeri, qur-aankii la akri, kelimadii hobla deeri nudan af maymaya ka hadleen wala meelo madaasay qobsaday oo hadal ku haynta madaasay dadki bashay maayta horma dhiigna mada luuqadii hoban aan hormarsiinaan aan qiimayn ana meel araayso hordhacan aan kawaalna ay kale in qiimay abtiba abtiga gundaga gudayga gudayga jarna abtiga meel kale guytiido gundaga ka jaray gunduga koy macnaha adale ismaamulo laakiin rorahay isdibir daraadee. Marka walaalayaal, dee dadka oo qowmiyadii iyo dadka hadalsho iyo la dhuumadaayo ama isbashte la galo ama ihaanadaba ka bilaawo isin kow inay nagateen lanka qiirka ameelere may koonfurkinka bi adigna kaati isme walaalayaal may koonfurkinka bi wala tilayo. Marka koonfur inti madan lakinka bina ada inina kaata horta inti koonfurta lakinka bi langna kaasho ku horeyto. Marka inta riwata ka faan luqada ka hadal, laakiin dad inka dulmiiday, dad ininka kibirtoy yaa qawmi bisa ikoonaganay, laakiin walaal ata banaanka yaalana maxaafida iyo meelada seedasa ha ku muuqoy may fahmo iyo may fahmo waxyaabaha meelo laga guro walba ka jaalanisyada kelimada jeedisay maykii baahana ma hadalaaso oo dadkii maxfalka kooyo doona makumid ihiidiya adayata qolayata meela ka muujisay. Taas horta mabda ahaan oo gebi ahaan markii barnaamijkaasi mayla raayso intay kunakadadaala hoogaysa. Tan kale marka kamid ee waan anagada inaan ka faraxsano kulankii sarageena ka faraxsano intuuna kulana runtii qiimihii sharafta leh, qiimaha leh iyo kulma itixgeliyaan waqtisha waqti kumid haysiiyaan oo macalimiinaha qur-aanka ka jara dadka gaweyn midkiiga dadka ganacsatada Ilaahay dhaqaalasi oo mashquulsano jaanis aan hayn. Marka intaasoo dhan iskooyay sababtay hanbahi bay lahaa. Baaraka Allahu fiikum waxsana Allahu ilaykum. Xaq isiin ilaha aysan mu'mina siinka lahaa waana siinka mahadiya. Tanamaad walaalayaal, inama almu'minuuna ikhwa, Ilaahay saasay subxaanahu watacaala. Xadiidkii anabuna minha: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofka nan waa faray ana mathalan maqan isku hadal biniaadamka sida jeeli maaha runtabana la sheegay lankan lanku horyaaro hanuunka jeeli may jeela maasha Allah leli gurogeeka lan khatar aw lan halyey aw lan oo qiimi low lan oo meelaraayisu dadkay row lan oo noocaas aw leli gurogeeka ammaanlay in dareerka faray qof kastana saasa jeeda. Idan samadan danta ka deerasa lan kasta walaalka eh mis walba ada jeelaytay inti laka ada jeelaytay ama walba ada jeelaytay inti lakasii ada fadaasi horta walaalka la jeelo madii ada bilaawta inti walaalka xaq u sakiilay mis walba ada fadaasi oo laka amaan jeela horta walaalka amaansa ada amaan hel. Hoob aad dhaqaalo fadaas walaalka dhaqaalo sii sa aad dhaqaalo adan hel. Hoob aad meel raayisa magi martaba ada fadaasi lanki maga leho martaba leho sharaf leh sharaftis an qariido hamuuji anqaato goor isla jarni meelo basho maxaadada qobadaani oo suldaan eh iyo meelo masenia si sheekada lagu wadi dadkii magaalada magaalooyin badan aan marnay gobolka Puntland maraani hayti carma badanaaya meelbel marmatan waa isxusaay maasha Allah Ilaahay khayr sii.
Sheekhan inshaani hebel hebelu lala eraay ilaa magaaladooda magaashay la hilmaamo, magaashiina uma haqaan madaasama erehaan manaka baalti gudaan gadi rugan masadamay yoon hilmaama manka talagal, laakiin haanlay maha way baa marasay baxeen dadkii dhow ilaa 20 baawar ama isdaba dareernay intiis bog waday magaalada joogiy. Hada طبع الإنسان, qofka bini aadamka marka wala jeeli dhan kas wala jeeli way kase madan walba ada jeelo walaalkana jeelo adiina madaas amaanta si wanaaggas helaas, laakiin walaalka xaqirti maaha adiina xaqiraadii kiintaala malaala meel kasta deeroy. Walaalka dulmidi maaha adiina maalin maalmo kumida kiin la dulmi la eta. Marka intuusan isqiimayna issharafna wali nafti jeela nabag iyo boorkan in lamaha. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi, xataa iimaama la wari nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa usu kul jelada walaal shay walisu naftis jeela. Laakiin ducaa numa jeeladiya ilaahu hor safarata ilaahu siniis jeela khayr walka jeela, laakiin ducaa kasi jeela safarka jeeda maaha adna suubi duca hela falaase walaalkale ducaa bas may adeena ducaa kiindalabaya ama aamiin eray ama walaka bilmithilka eray malaa'ig. Safaraka jir safari badan u dareer baawar horta dareero caa'ilada saaran lan isku ducaya: Ilaahu nabadgey, Ilaahu sidiiyo jeel khayr abuur, Ilaahu dhibaato ku ilaali, Ilaahu shaki kelidoy. Ada ducaada isgood baa may baa la fadhiyay malak oo ero walaka bilmithl oo laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ducada ma mahna oo bataas anagashaba malab ada muddo isku wareeji. Xadiidka nabana may hay: wallahu fi cawni alcabdi ma kana alcabdu fi cawni akhiihi. Allahu akbar. Laakiin walaalayaal, may meeliyaale dhibaato meelo taalmeeta